Adigoo ah wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, adigoo ku sugan jiidda hore ee Somaliland, markii shacabka cadhooday ee reer Laascaanood ay dagaalamayeen, waxaad sheegtay in shacabka reer Laascaanood ay dowladda Somaliland u talinayso. Miyay kula qaraadhaatay marka beesh deegaanka aad kasoo jeedo Somaliland u talisay? Sacaadatul wasiir, qarankii 7da sano aad mushaharka ka qaadanaysay eed u shaqaynaysay, ma la odhan karaa inaad daacad u noqon weyday oo aad daacad u noqotay deegaanka beesha aad kasoo jeeda Ciise? Sacaadatul wasiir, wax telefoon ah wadamada jaarka miyay kaaga soo dhacaan?
Oo nocma waxa weeyaan, bulshadan Ciise waxay ku noolshahay Geeska Africa. Waxaan iskaga casilay waxa weeyaan xaaladda dalkeena maanta kusoo kordhay. Waad ogtihiin bishii koowaad 1deedii 2024-ka in madaxweynuhu uu soo galay heshiis oo uu la galay dalka Etoobiya, isagoo kula gelaya 20 kilomitr oo xeebteena ah inuu siinayo Xabashida. Aniguna ray ahaantayda waan kasoo horjeedaa, mana ogoli, maadaama ay Xabashida amba Itoobiyaanku dhul horena nagaga maqnaa. Soomaali haddaynu nahay, cadowga koowaad ee ummadan Soomaalida ah ee Ilaahay Geeska Africa ku uumay inay Etoobiyaan tahayna, cid walba Soomaaliya, mid yar iyo mid weynba, wuu og yahay. Maantana nimankii dhulkeena qeyb haystay ee Itoobiyaanka ahaa inuu maantana yidhahdo baddeenii baan soo fadhiisanayaa oo 20 kilomitr aan ka qaadanay badiyo beriba, yeeli maayo. Anoo joogana waxa weeyaan ima maayaan anoo xil haya. Haddaan dibadda joogana waxay rag yeelayaan yeelaya haduu la muddo. Maantaana aada uga wada hadalnay oon aada ugu jeexjeexnay. Markii dambe waxay soo fadhiisatay inaan isla fahmi weyno, maadaama waxaan aaminsanahay inaanu Xabashi dhulkan aan iman. Waan weydiiyey see u iman karaa dhulkeena, maxaa uu kasoo doonayaa? Hadduu xataa meeshuu doonada Somaliland ka mid a bad uu aan leenahay, anigu Xabashi uma ogoli, meeshii doontaba ha ahaato. Markii aan isla fahmi weynay, waxaan go-aansaday markaa inaan xilkaas ka dugo oon iskaga tago.
Markaad weydiisay, muxuu madaxweynuhu kugu jawaabay?
Madaxweynuhu waa wax hoose oo beelaysan bay noqoto. Lughaye iyo Saylacba Ciise degaa, inta kale waa ayay noqonaysaa. Masalan oo kale Lughaye berigeeda oo reeruhu ka kulmayaan, inay noqoto inaanu ka wada hadalno, dabeedna aan go-aan ku gaadho. Markay sidaa tahay inaan idhahdo madaxweyne, anu ma ogoli, dadkayguna ma ogola. Markaa waxaan doonayaa, markii aan saa iskula fahmi weynay, aan iskaga yimid, aan deedna go-aansaday inaan xilkii ka dego.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ma ogeysiisay inaad xilka ka degeyso?
Madaxweynaha habkan ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaadhnay heer aan is afgaran weyno. Afgarad maadaama madaxweynehaygii ahaa, inaan wax badan ka sheego shaksiyan ma jecli, wax detail inaan sii galana ma jecli, maadaama 7 sano aan madaxweynaha wada shaqeyneynay. Laakiin is afgaran waa badan. Madaxweynuhuna de wax walba limit bay leeyihin. Markuu limitkii wuxuu gaadho, dee ma imanayso ixtiraamkii, meeshuu ka baxaya. Horta tacriifinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan wasiirada Somaliland inay u yihiin madaxweynaha la taliyayaal, waayo waa baalashii uu ka duulayey. Madaxweynihii haddaanu la talinteedii ay noqotay, maadaama horena noola tashan golaha wasiirada, iminkana go-aankan uu soo qaatay, goobtii laga dhiganay Ilaahay dadkii aan anigu matalan reerkayga Ilaahay dhigay aan yidhaahdo waxa weeyaan ma habboona in maanta laynoo keeno Xabashi, dee ma noqonayso daacadnimadii meesha kama baxayso.